Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada aan warka idinkugu hayna waxaa ka mid ah Wasiir Warfaa oo la kulmay dhigiisa Talyaaniga, ciidamada Kenya oo la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Maxaa ka jira in dad loo diiday inay soo galaan gudaha Soomaaliya? Dad ajaanib ah oo lagu xiray magaalada Hargeysa. Duqa Muqdisho oo kormeer ku tegay degmooyin roob uu saameeyey. Iiraan oo dibadbax uga hortagaysa dibadbaxyada. Dowladda Denmark oo Syria kasoo badbaadisay wiil Soomaali ah oo 11 bilood jira. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga telefishinka SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan. Waa Thalaasa, taariikhdu milaadiga ay ku beegan tahay 26-ka Nofembar 2019. Kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Wasiir Warfaa oo la kulmay dhigiisa Talyaaniga. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, oo ku sugan magaalada Geneva ee dalka Switzerland, ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay dhigiisa dalka Talyaaniga, Nunzio Catalfo. Labadan mas-uul oo dalkaasi u tegay ka qaybgalka shirweynaha lagu hadlayay daryeelka bulshada ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo la xiriira Soomaaliya iyo sida dowladda Talyaaniga ay taageero u siin lahayd dhigeeda Soomaaliya. Wasiir Sadiiq Warfaa ayaa xukuumadda Talyaaniga uga mahad celiyey taageerada Soomaaliya, gaar ahaan wada shaqaynta ay leeyihiin Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Dhinaca kale, ciidamada Kenya ayaa la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Sida lagu daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa gudaha dalka Kenya, ciidamada Kenya ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen ammaanka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo dhowaan loo diiday Beled Xaawo. Sidoo kale, wargeyska ayaa waxa uu sheegay in saraakiil ka tirsan militariga Kenya ay u sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka koowaad maamul goboleedka Jubbaland ay ciidamada Itoobiya u diideen in uu tago degmooyin ay ka mid tahay Beled Xaawo, taa oo keentay inuu aado magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Hotel uu ka degan yahay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa waxaa la sheegay inay ammaankiisa ku ilaalinayaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Kenya. Marka laga soo tago wararkan lagu daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, ayaa waxaa xusid mudan in dhowaan maamulka degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo ay sheegeen inay ku bireen dowladda federaalk Soomaaliya kana baxeen dhanka maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga waxay u dirtay gobolka Gedo, kuwa oo ciidamadii ku sugnaa gobolkaasi ku bilaabay diiwaangelin in ay ka mid noqdaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Madasha Xisbiyada Qaranka oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo xisbiyo kale ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in ciidamada Itoobiya tacadi iyo dhibaato ay ka wadaan gobolka Gedo, halka maamulka Jubbaland ay tiro laba jeer ah ay war ka soo saareen ciidamada Itoobiya. Dhanka kale, maxaa ka jira in dad loo diiday inay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey sawiro iyo warar sheegaya in dalka loo diiday inay soo galaan amaba ay joogaan macalimiin u dhalatay dalka Masar? Ayaa waxaa arrintaasi ka hadashay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa lagu beeniyey wararka sheegaya in macalimiin Masaari ah loo diiday inay soo galaan dalka Soomaaliya, waxaana la tilmaamay in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuur ah. Sidoo kale, wararka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in xogta iyo sawirada la baahiyey ay yihiin kuwa been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Dhanka Somaliland, dad ajaanib ah oo lagu xiray magaalada Hargeysa. Wararka aanu ka helayno magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi xabsi ku yaala lagu xiray sagaal nin oo ajaanib ah, kuwaasi oo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha Hargeysa ku qabtay raggan oo doonayay inay ka dhoofaan garoonka iyaga uu kusii jeeday Imaaraadka, waxaana lagu xiray xabsi ku yaala isla magaalada Hargeysa. Raggan ajaanibta ah ee u dhashay dalka Imaaraadka ayaa waxaa lagu eedeeyey in si sharci darro ah ay u ugaarsanayeen duurjoogta ku nool deegaanada Somaliland. Dadka deegaanka Sabab Wanaag ee ka tirsan gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa sheegay in raggan markii hore ay shaaciyeen inay u fulinayaan mashaariic, hase yeeshee markii dambe la ogaaday in ay ugaarsi sharci darro ah halkaasi ka wadeen. Duqa Muqdisho oo kormeer ku tegay degmooyin uu saameeyey roobka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenadiisa ayaa kormeer dhowr saacadood qaatay ku tegay 17 degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo waday gurmad loo sameynayo dadka danta yar ay saameynta weyn kala kulmay roobabkii ka da'ay caasimadda. Gudoomiye Cumar Filish ayaa ugu horeyn booqday dhismihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere oo ay ku noolaayeen dad barakacayaal ah, waxaana kusoo dumay dhismaha ay degnaayeen, iyada oo laga soo saaray laba ruux oo dhismaha hoostiisa ku jirtay. Sidoo kale kormeerka madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa ka mid ah oo kuurgelidda saameynta ay dadaadka roobka ku yeesheen isticmaalka wadooyinka qaar. Qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir kormeeray ayaa qaarkood burburay, sidoo kalena qaar kale ay biyuhu dhigeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka ayaa mid ka mida uu booqday guryaha ay ku nool yihiin qoysaska danta yar ee uu biyaha roobka gudaha u galeen. Waxa ay sidoo kale mas-uuliyiinta kormeer luga ku mareen wadooyinka ay biyuhu roobka dhigeen. Iiraan oo dibadbax uga hortagaysa dibadbaxyada. Dibadbaxyo la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Tehraan ayaa dunida tusi doona cidda ay yihiin Iiraaniyiinta dhabta ah, waxaana sidaasi sheegay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi oo la yaab ku tilmaamay in dowlado shisheeye ay taageerayaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda. Dibadbaxyadan oo markii horeba ka dhashay qiimo kordhin lagu sameeyey gaaska ayaa isku bedelay kuwo ka dhan ah dowladda oo lagu gubay ugu yaraan 100 banki iyo tobaneeyo dhismoo kale. Waa rabshadihii ugu xumaa ee Iiraan ka dhaca tan iyo markii Iiraan ay demisay kacdoonkii cagaarnaa ee sannadii 2009-kii, markaa oo tobaneeyo qof ay ku dhinteen dibadbaxyo socday muddo bil ah. Iiraan ayaa dibadbaxyada hadda socda ku eedeysay inay ka dambeeyaan dembiilayaal xiriir la leh mucaaradka dalka dibadjoog ka ah, iyada oo dowladda ay ka mid yihiin Maraykanka, Israel iyo Sacuudi Carabiya. Kadib dibadbaxyo ay dowladda agaasintay oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay dhowr magaalo oo Iiraan ah. Iiraan ayaa dibadbax weyn oo dowladda lagu taageerayo ku qabanaysa magaalada caasimadda, halkaasi oo la filayo in uu ka hadlo taliyaha ciidanka kacaanka islaamiga ah. Dhinaca kale, dowladda Denmark oo Syria kasoo badbaadisay wiil Soomaali oo 11 bilood jira. Wiil Soomaali ah oo 11 bilood jiray ayay dowladda Denmark kasoo badbaadisay waqooyiga Syria kadib markii waalidiintiisa ay ku dhinteen dagaalka Syria. Ehelada wiilkan ayaa warbaahinta madaxa bannaan u sheegay in wiilkan laga soo qaaday magaalada Erbil, isaga oo markiisii hore laga keenay xerada Alxuul, halkaa oo lagu xanaaneynayay tan iyo bishii Maarso ee sanadkan, markaasi oo ay dhimatay hooyadii. Aabihii ayaa isna la aaminsan yahay inuu ku dhintay dagaalada ka socda dalka Syria. Keenista wiilkaasi kasako, waxaa la sheegay in dalka Jarmalka lagu soo celiyey ilaa iyo saddex gabdhood oo mid ka mid ah asalkeedu yahay Soomaali, halka mid kale oo Jarmal ahna ay u dhaxday nin Soomaaliya oo ay carruur u dhashay. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaa ku eg warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Anigu waxaan ahay Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xigantaan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.